Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, waayeelka gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka, waxaana taageereen muddo kordhinta xukuumadda ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in doorashooyinka loo kala horeysiiyo siday usoo kala horeeyaan, welibana si degdega loo qabto doorashada ururada ee soo horeysa. Waxaanay fariin u direen odayaashani, waxgaradkan, cuqaashan, salaadiintan ka hadlay gobolka Maroodijeex xisbiyada mucaaradka.
Annagu halkan waxaanu isugu nimi nabadgelyada Somaliland inay tahay muqadas. Cid alla ciddii nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka ka soo horjeedana, horta intayada halkan fadhiya haddaanu ku hadlayno magacii cuqaasha, waanu ka soo horjeednaa annagu. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxa inoo dana wixii umusha u dana ilmaana u dana. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxaynu ku dhaqanayno ee aynu ku noolahay ee aynu ku degannahay. Cid kasta waxaan fariin u dirayaa inay nabadgelyada ilaaliso. Qodobka labaadeen ku darayaa waxa weeye, haddaanu nahay cuqaasha halkan joogta, marka hore waxaanu ayiidsannahay oo aanu taageernay go'aankii guurtidu ay soo saartay, waanu taageernay. Marka labaad waxaanu taagnay tii commissionka. Marka saddexaad waxaanu leenahay, walaalayaal, dee kursiga waxaa lagu imanayaa loo tartamaya xisaabta mucaaradka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, axsaabtu waxa ay tahay dee waa xisaab qaran weeye. Waxa halkan la kulmina shalayta dee mucaarad buu ahaa. Waxa uu halkan ku yimi waxa weeyaan dee doorashadii dadweynaha ee Somaliland. Idinka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, lagu heli maayo dagaal iyo afxumo iyo xasilooni darro, lagu heli maayo madaxtinimee. Waxaa lagu helayaa waa la ciyaaraya, ciyaar baa lagu helayaa nabadgelyo iyo xasilooni ku dhaqan ku dhisane. Dee war waddadii u soo bayda.
Waar Somaliland difaaceeda iyo wadajirkeeda aynu dhan uga soo wada jeedno. Somaliland iskuduubnideeda aynu ilaalino. Somaliland waa Somaliland. Madax dhaqmeedku waa madax dhaqmeed. Madax dhaqmeedku waxa weeyaan kii nabadda ka shaqaynaya, waaba cuqaal, waaba nabadgelyo, nabadgelyu ka shaqeeya. Annagu nabadgelyo Somaliland oo isku duuban, nabadgelyo iyo waddankaasoo la wada ilaashado, dowladda oo la ilaashado, waanu taageersannahay. Sidii caaqilkii horeba sheegay, golihii guurtida ee kordhiyey, ma garanaysaa, xukuumadda u kordhiyey. Waxaan kaloon taageersannahay commissionkaanu taageersannahay, waxaanu taageersannahay golayaasha sharciga, sharci dejintaanu taageersannahay in sharciga loo midaysnaado, in maxkamadda sare ayaanu taageersannahay, go'aamadan dowladda in loo hoggaansamo ayaanu taageersannahay.
Xalayto waxaa hadlayey beelo badan oo hareeraha ah Somaliland. Magaceedu waa qarannimo. Somaliland magaceedu qarannimo weeye. Qarannimadaa Somaliland waxay ku tahay afarta beelood ee hareeraha xiga ayay ku tahay. Waxa qarannimada Somalilandna darafyada ayay Somaliland ku tahay.
12-ka urur, 12-ka urur, saddexdii hore iyo sagaalka iminka soo baxay, 12-kana waan salaamaya. Waxaan leeyahay mid walowba qiimayntaadii iyo qorshahaagii iyo sidaad wax ku helaysay iyo raganimadaadii la soo bax 12-ka ururow. Marka ay sidaa tahay, balaayo kale oo la yaboohsado oo la doono oo durbaan balaayo la tumo, cid allaale cid wax ku helaysaa ma jirto. Ilaahayna haynaga hayo.
Madax dhaqameedna waajibaadkiisu waa nabad, waa nabad iyo qarannimo. Waxaynu ka hadlaynaa, ka turjumaynaa, ka jawaabaynaa waa nabadda iyo qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay waxayna soo maray waynu iswada ognahay. Nimca Ilaahayna siiyey nimco, qarankuna mid weey. Qaran iyo qolona meel ma wada gelayaan, qaran iyo qolo meel ma wada gelayaan. War qaran baynuna, qarannimada aan ilaashan oo nabadgelyaynu nimcada ku helo, nabadgelyada aan ilaashan oo walaalayaal sharciga u soo bayra.
Oo Somalilaanka u soo baydha oo kursiga xaq baa u leediinoo waa heli kartaanoo Alla waa idin siine, soo baydhoo maqaaluf ku doona, maqaaluf iyo nidaam u soo baydha oo cunfiga inaga daaya ayaanu leenahay.
Nabadda horta marka ugu horreeya ha la ilaaliyo. Cuqaashuna dee magacoodu horta waa nabadoon, magacoodu Af Soomaali ahaan waa nabadoon. Nabaddii ay ku magaca ku lahaayeen baanay doonayaan iyagu, abaabuliyaal colaadeed ma aha. Cid kasta oo marbana cidunbaa hoggaanka haysa. Sharcigeennuna wuxuu ina farayaa marba cidda hoggaanka haysa in la ayido oo la raaco. Haddii aanu dee wax Ilaahay lagaga fogaanayo ayuunbaa lagu diidayaa, laakiin waxii maslaxadda iyo danta ummadda ku jirto waa lagu raacayaa. Waa mowlaal amarkeennii. Xukuumadda waanu ku taageersannahay sistamka ay wax u waddo, waanu ku taageersannay. Inta ka baydhsanna waxaanu leenahay ku soo baydha kursigana, ninkii doonayowba wuu kuu furayo, cidina kaa qaadi, cidina kuu diidi maysee, laakiin tartan baa lagu fuulaya. Tolla ayaa reer hebelaay lagu fuuli maayo kursi. Reer kursi soo saari karayaana ma jiro oo kursi fuuli karaya oo madaxweyne soo saari karayaana ma jiro. Soomaalileynimaa kursiga lagu fuulayaa.
War nin kursi doonaya oo maanta doonaya inuu madaxweyne dalka ka noqdo, wuxuunbaa la gudban dadka inuu kala sasabto oo au maanta haddii aan la idmaayo israaciyo, ee inuu dagaal iyo bambo ku dhex tuuro dee xaquma laha. War waxaan leeyahay, waa labada guddoomiye iyo xusbiyadoodow, dalka nabad ku soo dabaala. Dhallinyarada iyo xusbiyadiinna iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo afarta darafee Somalilan ay fadhidaba nabad ku soo dabaala.
Aakhiriyo iftiinkamana waxa u wanaagsan ninka nabadda taliya. Nin colaa taliyey faa'iido ma leh, isna wuu ku dhintaa, aakhirana wuu seegaa. Waxaanu leenahay ugu horeyn waxaa laga hadlayaa waa nabade, nabaddii ha lagu tabco, waanu qaadanay, ha la qaato.
Qof kasta oo ku abtirsada Jamhuuriyadda Somalilan, magacuu doonaha sito, xusbigu doonaha ka soo jeedo, haddii ay dowlad noqoto iyo haddii asxaabta qaranka noqoto iyo haddii ururada soo socdo noqotoba, waxaanu leenahay war haddii aad nagu dhiqi lahayd oo ay runkaa tahay ood kursiga ku doonayso inaad dalkan oo qurux badan oo amniga iyo iimaankaasi ku sugan yahay inaad maamusho, ka ilaali kelmadaha xanafta leh, cidna ka ogolaan mayno. Waxaa kaloon ku darayaa, runta marka laysku sheegayo, haddii aan afka waxa laga leeyahay uurka laga odhanin, waxa ma qabsoomaan. Dhammaan marka la leeyahay cuqaal, magacuu doonaa sito, madaxweyne ilaa iyo xusbi qaran inanka maamula, caaqil baa oday u ah. Waxaan leeyahay waar nin waliba waxa uu maanta halkan ka leeyahay gurigiisa iyo inanka uu odaga u yahay, ka xilka haya iyo ka soo socdaba ha u sheego.
Beryahan dambe waxaynu arkaynay waxaan waxyaabihii hore ahayn oo la raacraacinayey. Waxaanu leenahay horta ma qurux badna, waayo wuxuu meeshaad imanaysaa aad ku soo socotaa aad maxay ahaydtay waa meesha aad doonaysaa inaad timaadaan. Marka waxaanu leenahay mawlada la sitaan update ka bah ayaan update ka maarmin. Somaliland updatekeeduna waxa weeye waa xusbiyada, sidaasay ku update garismataa, sidaasay maxay ahaydtay refresh ku qaadataa, sidaasaa lagu xasilaa. Marka waxaan leeyahay waa halkii shalay laga bilaabay, waa halkii aad ka timaadeen. Marka inay xaaraan idinla noqotaa ma qurux badna. Waxaanu leenahay dhammaan cid kasta nabadgelyada waa wadan, nabadgelyadana gacan biraa lagu qabanayaa. Cid kastana oo maxay ahaydtay nabadgelyada waxyeelaysana waxa weeya waa fiiro gaaraa lagu hayaa.
Halka maanta waxaanu isugu nimi inaynu wixii shar wada dani inooguma jirtee aynu idhaahno waar ka dah, wixii khayr wadana inaynu soo dhoweyno.
Salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan salaan u dirayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkaada hayso ha kugu asturo.
Ka soo socda Allah kugu guuleeyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.